Assalaamu calaykum daawadayaashayda sharafta leh, sida aad iga barateenba in aan idiin soo gudbiyo qisooyin ku cibro qaadasho mudan, sida qisooyinka nebiyada, qisooyinka asxaabta iyo qisooyinka Qur'aanka iyo barnaamijyo xiise leh. Maantana waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Dadka waxaa ugu fadliga badan ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa dadka ugu imtixaan adag ambiyada, sidoo kale ayaga ayaa ugu dulqaad badan. Waxaa jirto shan nebi oo Alle subxaanahu wa tacaala ku magacaabay ululcasmiga. Shantaa nebi ayaa aad loogu dhibaateeyey faafinta diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo ugu yeeridda dadka in ay Alle rumeeyaan. Nebiyadaasna waxaa ugu horeeyey Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa loo dhibaateeyey si aan horay qofna loo dhibaataynin. Balse nasiib darro, inta badan dadka waxa ay Nebi Nuux ka garanayaan oo keliya doontiisii iyo musiibadii lagu halaagay qowmkiisa. Balse siday ku dhacday musiibadaas? Maxay qowmkiisu sameeyeen ilaa uu ka quustay oo uu ka habaaray? Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan dhacdooyin aadan horey u maqlin oo ku saabsan Nebi Nuux calayhi salaam. Ka bogasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin in aad janalka subscribe saarato si aad noo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu geeriyooday Nebi Aadam calayhi salaam, qarniyo kadib, waxaa dhulka qabsaday fasahaad iyo jahli aad u fara badan. Dadkii ayaa Alle subxaanahu wa tacaala iska halmaamay, waxayna Alle ka sokow samaysteen asnaam iyo ilaahyo ay caabudaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay inuu Alle subxaanahu wa tacaala soo diro rasuul dadka ka reebo xumaanta, kuna haga iimaanka iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray Nebi Nuux calayhi salaam si uu dadka ugu hago iimaanka iyo rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in ay Alle caabudaan, iyo in uu ka reebo xumaanta iyo asnaamta ay Alle ka sokow caabudayaan. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa qofka ugu fadli badan ama ugu fiican qowmkiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u xushay inuu qowmkiisa uga digo cadaabka Alle casa wajalla iyo caradiisa. 950 sano oo ka mid ah noloshiisa ayuu Nebi Nuux calayhi salaam ku dhex jiray qowmkiisa, isaga oo Alle ugu yeerayay ugana digayay cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Balse qowmkiisu waxay ahaayeen qowm jaahiliin ah oo isla weyni badan. Waa ay beeniyeen oo ay ihaaneeyeen rasuulkii Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna xujo ka dhigteen in uu yahay bashar ayaga la mid ah. Waxayna dhaheen, siduu ku noqon karaa rasuul ka yimid xagga Alle? Balse Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa qof aad u dulqaad badan, marnaba kama uusan joojinin dacwadda. Balse nasiib darro, dadaalkiisii wuxuu noqday in ay ku jeesjeesaan. Isagoo intaasoo sano ku dhex jiray, waxaa rumeeyey oo keliya 80 qof. 80kaasna waxay ka mid ahaayeen ducafada qowmkiisa oo agtoodana ka ahaa kuwo aad u liita. Markii ay arkaan Nebi Nuux calayhi salaam, dhagaha ayay faraha gashan jireen si aysan u maqlin hadalkiisa. Dharkooda ayayna madaxooda ku dadan jireen si aysan u arkin una maqlin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Waxayna gaareen heer ay ugu cagajugleeyaan ciqaab iyo cadaab kulul hadduusan ka joogsan wuxuu samaynayo. Waxay awlaaddooda ku barbaarin jireen gaalnimada, waxayna uga digi jireen in ay rumeeyaan Nuux, waxayna kula dardaarmayeen in ay beeniyaan dhammaan wuxuu sheegaba.
Kadib 950 sano oo uu dacwadda waday Nebi Nuux calayhi salaam, waa uu ka quustay qowmkiisa, wuxuuna aad ula murgay faajirnimadooda iyo caasinimadooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday in uusan murgin iyo in qof kale uusan rumayn doonin intii horay u rumaysay mooye. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Markuu Nebi Nuux calayhi salaam ka quustay hanuunintooda iyo iimaankooda, oo uu arkay in aysan wax khayr ah lahayn iyo in aysan siyaadsanaynin iyo in ay siyaadsanayaan oo keliya gaalnimo iyo kufri, si caro leh ayuu u habaaray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala faray in uu samaysto doon weyn iyo in uusan qofna u shafeeco qaadin markaas kadib. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu bilaabay in uu samaysto doon aad u weyn, isagoo fulinaya amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Samaynteeduna waxay qaadatay sannado badan. Doontaasna waxaa si faahfaahsan idinkaga sheekayn doonaa muuqaaladeena soo socda hadduu Alle idmo. Qoomkiisa mar walba oo ay maraan agtiisa waa ay ku maadaysan jireen oo ku jeesjeesi jireen, waxayna ku dhihi jireen: bariga ama meel aan bad ahayn miyaad doon ku samaynaysaa, sidee ku socon doontaa? Wuxuuna ugu jawaabi jiray: berri baad ogaan doontaan. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux ugu waxyooday in markii uu arko in dhulkii ay biyo ka soo wada burqanayaan, uu nooc walba oo xayawaanaadka ka mid ah uu ka qaado lab iyo dhadig, iyo in intii rumaysayna ay doonta la raacaan. Soo burqashada biyaha waxay ahayd calaamad muujinaysa bilaabashada maanshoodka iyo soo degista carada iyo ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Waxaa la gaaray maalinkii ballanta. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu arkay calaamadihii uu Alle subxaanahu wa tacaala u sheegay. Xayawaanaadkii ayuu isugu keenay doontii, wuxuuna u yeeray intii rumaysay si ay doonta ula fuulaan. Waxaa bilowday soo degista ciqaabkii Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray qowmu Nuux. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala samada ka soo furay biyo aan kala go' lahayn oo wada socda, oo roob la mid ah uusan weligiisa dhulka ka da'in ka hor iyo kadibba. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulka faray in uu meel walba biyo ka soo daayo. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Biyihii ayaa dhulka iyo wixii ku dhex jirayba wada liqay. Waxaa jiray wiil ka mid ah wiilashii Nebi Nuux calayhi salaam oo diiday inuu doonta la raaco. Nebi Nuux qalbigiisa ayaa u damqaday wiilkiisa, wuxuu ugu yeeray inuu doonta la raaco. Balse wiilkiisa gaalnimadiisa ayuu sii watay, wuxuuna yidhi: waxaan fuulayaa buurtaas si aan uga badbaado duufaanta. Wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam ugu jawaabay in maanta uusan badbaadin karin buur iyo insi iyo jinni midna. Biyihii ayaa buurtii wada liqay, dhulkana waxba ma aysan ku harin biyo mooyee. Dhammaan wixii ka baxsanaa doonta waa ay halaagsameen oo ay maanshoodeen, iyadoo ay ka mid ahaayeen Nebi Nuux wiilkiisa Iyo xaaskiisa oo gaal ahayd oo diiday in ay la raacdo doonta. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala amray roobka in uu istaago, dhulkana wuxuu ku amray in uu nuugo biyaha. Duufaantii ayaa istaagtay, biyihii waa ay gureen. Waxaa dhammaaday ciqaabku Alle u soo diray qowmu Nuux, isagoo qofna uga tagin dhulka. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Markay biyuhu gureen, doontii Nebi Nuux calayhi salaam waxay ku degtay buur la dhaho Juudiyi dusheeda. Juudiyina waa buur ka mid ah buuraha dhaadheer, waxayna ku taallaa Ciraaq. Markuu dhulka qallalay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray Nebi Nuux iyo intii la jirtay inay ka soo degaan doonta. Dhammaantood waa ay soo degeen, dhulka ayayna ku foofeen, dib ayayna nolosha uga bilaabeen. Balse markaan kuma dhex jiro qof gaal ah. Qowmu Nuux ciribtooda waxay noqotay hoog, ciqaab xanuun badan waa ay la kulmeen. Allena subxaanahu wa tacaala ayaa maansheeyey, adduunyo ayuuna ku cadaabay, wuxuuna u ballan qaaday in ay jahannamo geli doonaan, taasoo abaalmarin u ah waxay camal faleen. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dhalay afar wiil, mid ka mid ah waa uu gaaloobay, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala la halaagay qowmu Nuux intooda kale. Waxaa u soo haray saddexdii kale, dhulka ayayna la camireen, waxaana la yidhi bashariyadda dhammaantooda waxay ka soo farcameen Nebi Nuux calayhi salaam iyo awlaaddiisa, wallaahu aclam. Xaaskiisana waa ay ku gaalowday oo weligeedba ma aysan rumaynin, doonta inay la raacdana waa ay diiday, waxayna la halaagsantay gaaladii. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyada qisadooda in badan Qur'aanka ku soo laabatay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku xusay 43 jeer. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan taabo like-ta, asxaabtaadana u sii share garay. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.